Yahay oo maaragta dhiiggiisu waa xalaal la yidhi, ka ii soo raacaya iyuu dhiiggiisu xalaal yahay. Ciisow, ka nii soo raaca reerkaa iyuu dhiiggiisu xalaal yahay. Annagu dagaalna uma soconno, ummad la dumiyana uma soconno. Soomaaliya o dhanna nabadeedaan ka talinaa. Annagaa geelayagii iyo xoolahayagii Carta ugu qalayno, war heshiiya lahayn sokeeya tiini. Annagaa ku maahmaahanay dagaal yaa lagu degdeginta, sokeeyana lagu darin. Ciisaa ku maahmaaha. Ciisaa yidhi abaabula toosan aabbaan ahay fiican, islaamka ma laayo. Asaagay maxada kolleyba eeba uma quudho. Hadday ii quudhana iigu soo kaceen ay dhulkaygii wada sheegtaanna, anaa heegan u oo wada joogsanaye. Haddaanad wax tari lahayn waxyeeladaad hayso, haddaanad wax tari lahayn waxyeeladaas jiiro. Mid baa odhanaya ciisaha tolkeeya, ciisaha tolkeeya Ama ha qabaan Ama ha qabaan ama ha dhalaan ama ha isla galaan, we don't care.
Ku soco. Ku soco. Walaale, ku soco.
Qofkii dadkaas maad aragtay madaxa u salaaxaya ugu tago qolalkooga ha u salaax, laakiin please and please, arrimo Ciise faraha ka qaada. Ismaaciilkii dan u gashay eryanayow, anigaa waa mucaarad ku ah Ismaaciil Cumar Geele, laakiin qadiyadaydu igama garayso Ismaaciil Cumar Geelle marnaba. Ismaaciil Cumar Geelle meel buu joogaa, siyaasad buu leh, ha loo maro, ammaan ha lanoo siiyo Ciise ayaga. Wixii soo raacay reerka waxaan kuu soo galaya tani maanta taagan iyo wararkan laysla dhex maray. Waxa weeyaan anagu weerar kuma nihin Somaliland. Somalilandna way fahantay, birteennu isma gaadhaan nidhi. Isaaqow iyo dooro, birteennu isma gaadho. Dhulkayga ana xasilinaya, xasilisanaya nabadiisa. Anuu maaragtay kuma kaftamo Soomaali. Anagu raggaas kalaan is haynaa. Maalintii halkaa igaga socotay jiirow ee halkaa galbeedka maaragtay city igaga socotay, reerkan muftaaxa lulayay, adhi yaroo weyday abaari ka dishay qaadan ilaa Samaaro geeyeen. Ciisahan igale, Ciisa ka jaagsada dadka iyaga may ka yidhaahdeen maalintii? Maxay uga odhan waaye? Maxay uga odhan waayeen? Annaga noo keenay noogu soo degdegayaan maanta. War wax run aad sheegaysiin ma jirta. Munaafiqnimadiisa, munaafiqnimadiina nagala tago, u taga iyaga. Laakiin arrimo Ciise waxyeeladiina waxtar haddaad noolaa, waxyeeladiina nagala taga. Way joogaan gabdho Ciise, halkaasay wada fadhiyaan. Maceebbaa intaas? Ammaan noo siiya Ciise. Waxay kala eryanaysiin eryada, waxa taageeraysiinna taageera. Maantana dhulkiisii Ciise alxamdulilah wada dhex joogaa, una soo wada xeertay. Maaragtay daansiyo waa laga tegay xafladii, waxaa dhul bay gaadha iyo dhiig waa la taagan yahay. Ninkii dhiiggaaga waxaa laa lahaayo car haddaad nintayn xabad halkaa qash ka sii baa laga yidhi de. Waa kan kolba meel soo joogsane, Soomaaliya maxay xuduudaha uga soo baxaysa da ku haya. Isla xishooda. Dhiiggiinni oo qoyan baad caytamaysiin, maydkiinni oo tallaagad ku jira baad halkan soo wada fadhiisanaysiin. Shame on you. Shame on you. Annagu maydkaygoo qoyan waan ku dul dhimannaa, ma soo fadhiisanna meelaha dhimashaan ka xignaa. Gardaraad noogu timaadeen, weli gardaraad ku xadaaqaysiin. Innigiya ka gardarada maaragtay nigu taageerana geeri baan niga wada xignaa. Waa mahadsantahay jiroyn walaalkayo.
Waayo walaal, waayo landheer.
Baafin waxaa la baafinayaa odaygii muftaax xalulayay baryahan oo dhanba ha soo wada baxo.
Xaafadda dariskaygu ku dhuumanayaa.
Saaxiib.
Iska baabiiyey. Waa la doodoonaya.
Qofkaan Qadiyadda Ciisaha ka hadlaynin qadiyadeeda ma gali karo.
Xaarka Jarmalka xaarka soo kor haddaad naag tahay ii kaadi walaalow.
Afkana Ciisaha ka
Xaarka Jarmalkaay wiskha wasakhad yahay, soo kor halkan haddaad naag tahay. Waxaa lagu idhaahaa beelaguba, duqdi duqdhulgub, beelaguba. Caruurtaadiiba tallaagad ku jirta, caruurtii islaamka kuwa intood Jigjiga ku soo xirashabaad halkan gelisay dab ay tallaagad ku jiraan maydkoogii. Ninkaagii dirayska isagoo sitaa askariga ahaa waa la aasa. Raggii door oo dhan waa la aaso, mayd qaran loo sameeyey. Kaagiina tallaagad buu ku jira. Halkan aad wax ka soo qorqoraysaa. Wasakhad yahay xamaalatal, wasakhad yahay xamaalatalxadabka ah ee beelagubada ah ee ummadda isku gubtay. Soo kar halkan haddaad naag tahay. Maxaad wax la soo qorqori? Ku socda.
Gorgoraa Ciise laga helay caawe iyo samaro wataa ilisiriinaye.
Horta odaygan Ciisaha ku waashan, war muxuu kaa cunay Ciise horta adiga?
Jiir baan la hadlayaa.
Ordoo biyaa qaada, ordoo biyaa qaada. Intaasu baa doonaysiin.
Waad ku riyoon kartaa.
Orod googarada soo xidh Googarada.
Kala qaban.
Samatar soo qabta.
Adigaa kala qaban.
Samatar Samatar soo qabta.
Halkanaan kula fadhiisanaynaa, Googarad soo xidh.
Samatar soo qabta qofkii hay monitorka.
Adigaa adaan ku dhex geyn oo kala qaban dadka yaa oo kala dhinaca u dhigi.
Samatara soo karinaadan, anaa ka degaya. Waa mahadsan tahay Jiiro.
May May way balaas banaan.
Wuu joogaa, wuu joogaa Samatar, wuu joogaa ee saarno inaad
Ka fadhiya inaadan fadhiya. Ninkan baa oranaya, ninkan meesha dhex jooga. War dhegayso, waryaa, war orodoo adigu adeeradaa kala soo bax meesha. Meeshan balaskaalama banaano, dhulkaagaa kaaga baahan. Afdheerada haddaad la joogsan weydaan iidoorow, waan afdheerahay iyo qurun baad meel la dhex socotaane, gacantaydaad ku gubanayseen baad soo ayaad soo galaysaan. Baabkan aad garaacdeeni waataad ku baaba'ayseen. Rag haddaad tihiin u fadhiya.
Oo anigu Samatara jiir gurigiisii baan xoog ku haystaa. Waan isku guri xignaa, xoog baan ku haystaa.
Adeerkaaba.
Iyo beertii aabihii. Iyo Beertii aabihii baan xoog ku haystaa.
Warmuudka naga geli. Ayaa biyaha lagu dhaamay ood kabaha ka yaacda adoo qori sita. Dayuusnimada meesha kala bax. Dhulbahante waa waxaad edebdaradaad la doonatay weeyaan. Waxa laguu gumeeyey caalamka wax aan kaa hadhayn, taariikh madoobo kaa hadhayn baad guri aad lahayn doonatay. Oo kugu
Maantana tiibuu ku socdaa, tiibuu ku socdaa maantana.
Jiil madow baad gashay. Ha wallahi bilaah, anu reer Sheekh Shariif, reer Sheekh iyo Shariif loo Soomaaliyeed xaaraan buu iga yahay, laakiin najasnimada inaga hadhay tanaa ka xumaan doonta tan. Raggan waa raggii Bortuqiiska la dagaalamay ee bugaga adduunka yaalla, caalamka indhaha saa ugu soo haya. Rag baan ka fariisannahay, ayaan ka fariisan weynay buu yidhi caalamku. Shan shay sita: waa fidhin, waa qoriga ay madaxa geliyaan, waa kabaha saanta ah, waa gundhataha caday hoosta ku sitaan iyo go'a. Raggaa baan ka fadhiisan lahaanoon istaraatiijiyadda ka qaadan karin lahanay baa yidhi. Raggii baad doonaysaan inaad xaggan kala hadashaan. War Ciise wanaag buu yaqaanaa. Jiiro, waxaan kaa codsanayaa in adeer amba wiila ahaado amba gabadha ahaato, hadduuna ka hadlayn barnaamijkaaga reerka Ciise faraha kala baxa ku dheh. Ismaaciil doonaya saaxiibow siyaasadda iyo qadiyadda, qadiyadaadana wado, laakiin inaa siyaasad iyo laysku laaqo. Ina Cumar gurigu joogaa, Haramuuse ugu daatay.
Of course, ha maya, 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 waxaan oo meesha iyo Jabuuti iyo waxaas anu kamaba hadlaymo, ma garata.
Qabiilkeega ninkii gacanta la soo gala. Ah, waa juus.
Meeshii horta Somaliland ahayd, halkuu dagaalku ka socdaa, halkuu dagaalku ka socdaa ninka
Meel uu dagaal ka socda ma jiro, way wada yaaceen kabaha
Xabadba maba dhacaysaba, xabadba maba dhacaysa. Hadda deegaamadoodii way wada joogaan. Caawa ciidan baa baxay.
Waa loo sheegay hadday xabad tuuraan, wallaahi oo bilaahi, salaadiinta maxaa reer Sheekh Isxaaq waa u sheegeen. Weliba Subeer Awal baa u sheegay oo ku yidhi: Ciise intaad kaga fayuudihiin waa intaanad qori ku fiiqin. Qori hadday fiiqaan, qori afxuma Ciise ma dhegeysto dee, af caytame waa cadda qoniimo oo annagu ma naqaana cayda. Bal qori soo fiiqa, qori. Way nii sheegeen Subeera, waxay yidhahdeen qori haddaad fiiqdaan, wallaahi Ciise qoriga u tuuraa ka dhici doonta. Qoriga u tuur, ha kaa hadhe, qoriga u tuur, uu ni cunayaa, uu ni baabiinayaa. Ballan wey taase, shaashadana kama faano. Reerihii baasha lulayey way wada daawanayeen, Hargeysa wada dhex fadhiyeen iyo Gabiiley. Markii la lahaa dhiigga Ciise waa xalaal, complice bay ka ahayeen. Waryaada, inaan inin kala qaadqaadin, haddayna ka sineen nimankan Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo kaa filinkan ka dambeeyey, waxayna ka wateen ma garanayo, isku diroo xakun bay ka wateen. Nin walba qoobadiisu fadhin. Ninkii ammaan waaya Somaliland waa beele isku tegey wey. Faraha kala baxa haddaad la bixi ula reerka Habar Jecle aad ba u dheereynayaan. Waa raggiina waa isgarteen, rag bay arkeen.
Wayba soo yaaceenba. Way soo yaaceenba.
Afxumada kaga daran way arkeen. Markaasay maxaa la dhahdaa, mid walba yidhi: yaa ma raggan baa raggan meesha jooga. Nin walba kabuhu qaatay, rasaasba ma dhicine, maxaa eryaday? Lisma bedeline.
Wallaahi billah.
Aragtidiisaad ka cabsoonaysaa wallaahi. Ninka Ciise haddaad aragtay afar yaroo Jabuuti ku nooloo biyaha milixda ku meedhay baad aragtay. Jabuuti maxaa ka dhacay? Jabuuti waa la cuni, waa la baabiin, wallaahi wabilaah inayna dowladna ka celinayn. Dowladdu waa shacabka. Habeen iyo dharaar qaar baa sii qaxay. Hadda waxaan arkayey, mid baan arkayey, hadhow baan soo dhaadhicinayay, ii soo dhaadhici waaye. Gadabursiyoo lahaa dukaan baan ku lahaa iibiye bahaladan, maxay ahayd, elektroniga iibiya. Been buu noo soo sheegay ugaas doodi, ugaas maxay gaajaana haysa, dadkiina uu nagu diray. Horta adiga sawirkaagii waan aragnay, sawirkaagii gacantayduu nuugu jira, alxamdulilah. Xabad xabad. Horta gabadhii walaashayda xaggan fadhida kuu sheegaysay kulahayd.
Wani gabadh baa hadda information na siisay, niman baa la helay lacag Lacag ku bixinayay.
Waa run. Anaa kuu
Nimanka ma iga daba geysid?
Waa runtood weeyaan, niman baa la helay. Nimanka waxaa ka mid ah niman directeera ah, chef de service ah, Jabuuti u shaqeeya, lacagta diri jiray.
Iyo kii adeecadda ka shaqaynaya haystay.
Haa, odayga idaacadda kugu horeeya.
Noo sheeg Samataro magacdooda.
Waa odayga idaacadda kow, odayga idaacadda waxaa lagu qabtay.
Sheeg sheeg magacda dee, dowladba may sheegin.
Odayga idaacadda waa la qabtay.
Kada.
Wuxuu ku jiraa gebi, waa la wada qabanayaa gebi. Hadduu qaban waayena annaga wax ka qabanayna. Waa saas wey dowladnimadeedu waa annaga. Ina Cumarna halkaasuu fadhiya, ninkii doonaya hala dagaalamo.
War salaamu calaykum.
Bal eeg waxay iska soo hooyeen. Bal fidmada ay soo hooyeen.
Salaamu calaykum. Jiiro, waan ku salaamay.
Calaykum salaam.
Salaam.
Waa ka qaaday, calaykum salaam, soo dhow.
Ninkaasi in badan buu ku jiray. Waxoogaa baan kule yar hadli. Laba kelmadoodun baan dhihiyo. Waxaan dhahayaa horta dadka halkaa la isku carinayaay waa dad islaama marka hore oo walaala ah. Ciisaha halkaa deganna wuu deganaan doonaa uun, weligiina cidi ka qaadi mayso. Samaroonka deganna sidaan buu deganaan doonaa.
Kuwee gaalaa? Marka kuwee gaalaa?
Waa balowkaadi dee haaye. Samaroonka deganna sidaan buu deganaan doonaa, cidina ka qaadi mayso. Jiirow, waxaad heshay dee malaha dumar singala oo odayaashii ka tegeenoo dee malaha intan uu shaqo ka dhiganayo.
Hooyadaa sigaga hoose naga dega.
Adigana shaqadaadii baad noqotay meeshan oo shaqadaadii.
Anigu waaba kaa hog baaba ii qodan be, waa wada jeedaa be, 3 kilomitir baaba qori lugudu jiraa be. Waa habar jecladaa saa futada gargarinaysa.
Edabka xumaa isagaa raggayga naga eriyey.
Habar
Eygu
Waxa waa bini'aadam.
habar Habar may waxaas iska waa iska caytamaana. Habar awashi na way ka soo yaacday ilaa Cerigaabo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Og, ilaa iyo dhinaca Tog Dheer. Wallaahi cagahay wax ka soo diida. Habar awalla waxay tiri waan iskaga baxnaa, dhulkaygaanu aadanaa. Waxaas waa Cerigaabo. Hadda meeshan godkana uu iga qodaya, meeshan godkan iga qodaya waa Cerigaabo, halkaasaan ugu jiraa. Marka dadkan way isku kaajayaan, naftaa haysaa nafta wallaahi, inay marba gabadh caayaan iyo inay meesha soo fulaan. Xagga dhaciisa kaga yimi, xagga anaa god ugu jira. Marka dadkan waa naf weeye, baqdin bay yaacaya wallaahi.
Maya, markasta maaya koon baa dabka lagu tuuri. Ha iska celiyaan de kuwa kale, isaaqa kala soo baxaan.
Iniinaha waa Hargeysa hoosteeda weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inamadii yaraa oo saa u wada fadhiya ayaa caanaha iyo hilibka la siinaya. Ciise waa gob, reer kale may soo dhoweyn lahaa. Inamadii yaraa oo dhulka kala garanayn oo dhulkaa kala boodhoofe oo moodayay dariiqii Gabiley loo mariyay inay socdaan baa dariiqii Hargeysa qaata. Ciisaa degan waa iniinaha, waa Hargeysa agteeda, caana diiq bay ka yihiin.
Ma maanta Ma kuwii xalay la qabtay baa?
Caanihii. Xalay lahaa wallaahi.
Oo kaalay, ragga xalay la qabtay ma Ciisa qabtay?
Ciise u joogaan ha, ani adeeraday weeyaan. Waa iniinaha agtiisa degan yihiin. Reerka aan ka dhashay.
Waa dhowr iyo dhowr iyo 40 nin weeye ragga lumay dee, bas 200 baa ka soo baxay, moogtahay.
Ha, iyo toddoba wiil oo dhalin, weliba caruurta waxa kaaga daran. War adduunka waa niga ashkateyn karnaa reer Somalilandow. Caruurta intan laaleegood qoryaha usoo dhiibaysiin joojiya. Waa caruur yaryar waxa lasoo diray, hubka loo soo dhiibay.
Haa, waa ciyaalka yar habar jeclay, haa, ciyaalka yar habar jeclay weeye.
Waa mamnuuc Adduunka waa mamnuuc inaa ubad kala laayo.
Innaa lilah, waryaaha, ma idinka afka idinka soo galeen?
Samatarow.
Ha?
Samatara, waxaad ku dartaa intay naagtii cagaha dheereed intay tegtay waxay tiri waxaan joogaa bay tiri, jiri baan joogaa bay tiri.
Waa been inaad waxa weeyaan
Oo maad arag idhagayso dee, sug, sheekaan kaaga hayay. Jiri baan joogaa bay tiri, kaalay ciisoo ii soo baxa, iyadoo buurtii madoobeyd ee fuqiyooyin fuqi aadan la erin iyadoo joogta oo halkiibay gorow geysay namadii halkii kala jooga askarta Somalilandka u dhaxaysa. Gorow bay inta usoo kartay saliid lagu soo shiilay iyo jaakedo keentay tiri dhaxanta. Markaasay gaajoodeenna askarta weydiisana, askartii ciis wax na siiya, cunto na siiya. Wallaahi bilaahda ay jiri joogtay.
Hulka geela meesha la yidhaahdo.
Haa.
Waa Bulaxaar agteeda, waa Hargeysa.
Waa kaas.
Waa afartan meesha afartanka lagu qabtay, xaggaa baan u malayn hulka geela. Waa runtii.
Halkaas hadda lagu qabta, haa, iyakay gaaja baabiisa ee waa gorow ay lagu soo shilay, saliid baa loo geey ee raggii askarta qabtaa soo hadlo noo sheega wallaahida. Markaasay tiri jiri baan joogaa jiri.
Ah.
Dad lasoo lugooyo wallahi, dad lasoo lugooyanba meesha taagan.
Soo lugo caruur weeyaan, caruur.
Ah, oo caruura.
Intaasay dalka ku guraya.
Inaadeer waan salaamay Samatar, inaadeer waan ku salaamay Samatar.
Waa ku salaamayna arsalaankooda Roblo.
Ah, haddeer tole waa soo qabsanaysaa, adig kuu soo furisay xagga maaragtay.
Oge. May wallahi inaadeer hablaha Ciisena mid baan u sheegay, ilma adeerayaal. King gabadhaa si fiican buu u hadashay. Inaadeer qof wiil xun iyo gabadh xun qabiil ma leh. Amba Ciise ha ahaado amba inuu haan, ninka qadiyadaada ka fog ee cadowga uu ka daran yahay kaabaa hortii la dilaa. Wiilka iyo gabadha Ciise ee qadiyadeeda haddaad kafaraha kala bixi weydid, cadowga hortii adaan ku dilaynaa. Been maaha taas wallaahi. Niyadiinna u sheega walaal, qalbigan xabxabka ah eed ku korteen iyo wanaaggan waa waxaanu nagu dilay weeye.
Sax wallaahi.
Ee doqonnimo la mooday, doqon baana la mooday. Agoon koriya Jabuutay, agoon may korina, cadow bay korisi.
Cadow bay korisay, meeshay seexdeenba ku xaaray. Waa kuwii aan wax ka dhignay, waxa lacagteedii maaliyadeedii soo diray si annagana noo gubo oo nanoo baabi'iyo. Bal ka warrama, war ilaan Dhulbahantaani wuxuu ka kacayba wax kale ma ahaynba, shar bay hayeen. War dadkan aanu dadaheedaan nahay, waan isguursanaa qaar.
Maanta war maanta barateen dadkan.
Waa dad xun.
Samatar dhegeysanaa.
Somaliland ba waxa loo dhisay waaba dadka in lagu dhibaateeyaba iyo guryaha iyo xaafadaha lagugu qabsado.
Jiirow, yar sug inaadeer, yar sug. In Ciisow inta xagga joogta waxaan leeyahay ina ololadeenii aan ku baraarujinayna dadka Jabuuti jooga, aan wax u tilmaamayna dadka réseaux sociaux-ga naga caayay ku Jabuuti dhex jooga, dadka wax diraya, inaan inaku aamusin. Sidaa aan wadno, aan ku wadno, aan ku wadno, aan qaylino. Dowladdu ha wada aragto, ha ku kacdo. Sida maanta kuwan loo qaqabtayba inta kalena waa lasoo wada qaqaban. Marka inaku inaanu aamusin, dhinac kastabaan ka hadalno, dhinac kastabaan ka hadalno, aan ka qaylino.
In adeer, waa runtaa, waan kugu raacsan aanu déjà commencéba.
Ha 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 ha.
Naaga waaba qabanaba
Waxaan wadno, aan ku wadno intaas inaanu aamusin, sidaa aan ku wadno.
Waa Jiirow, bal aniga la yara siiya reerkan tolkayaan wax yar u yara sheegaya.
Haa, bal Jiro hadalka ii dhiib.
Haye. Queen, waan kaa aamusnay adeer.
Jiro, bal hadalka aniga ii
Horta waxaa ilma adeerayaal idiin sheegaya Samatar inaka in adeerkaya gabdhaha Ciise meesha wada saaran iyo kuwo kaloo soo socon doona. Horta inataa Sahra Tiiter hawsheeda faraha ka qaada, kheer Allah ha idin siiyo. Qof kasta oo gabadh Ciise ah qadiyad gaaray wadataa, tolkeed waa loo heeg, tolnimo horta maanta waa loo heeganya oo Ciise ma kala lunsana oo meel walba meel kastaba qadiyadu way ka shaqaynaysaa. Laakiin dad waxaa jira, anigu aan kamid ahay marmarka qaarkood, dee gabadh la dhalay oo caruurteedina ah baan ahay, dhinaca Somaliland kasoo jeeda, anuu reer Jabuuti, nin Ciise ima qabo. Marka marmarka qaarkood markay sheekada aada waashaana in dhexda ay idinka soo yaro qabto oon idhaahdo waar bahashaa ha naga fogeynina, oo maaragtay niyaro xasuusiyo dadka, maaragtay islaax almuslimiin aan niyaro xasuusiyona kama dhigna qadiyad baan maaragtay kasoo jeedaa. Habeenkaas halkaasaa layga soocayaa haddaan si wanaagsan u hadlo, Ciisuhu raalli kama aha. Marka horta idinku de haddaad Ciise Ciise dhalay aad tihiin, xor baa tihiinoo sidaa doontaad u hadli kartiin, jaaniskaabaad haysatiin. Anagu jaaniskaa ma haysano. Gabadhaa Tiitar waa la dhalay, Samaroon baa dhalay, maalin walba xafashaad usoo qortiin inuu Gadabuursigaar ee abtigeed marna ay wanaag la dulmarto wax u diidaya horta ma jirto. Dagaalna hadda laguma jiro, laysma dilinoo laysma toogan. Marka idinkuna bahashan waalan ee indhahala eed gidaarada la dhacaysaan inaad maadeer joojiya. Gabdhaha ilmaadeeradiinana wax maad aragtay xabad xabadaara saasoo kale u fakata, amba marka qaarkood abtiyaasheed u yara leexanaysana iska dulqaata. Marka uqdadana iska dhaafa insha Allah. Watanaa iska aamus baa la iisoo qorayaa. Wataa qaarkood waxay iisoo qorayaan kuwii
In adeer kuwiinay, wax ma kuu sheegaa? In adeer, wax yar baan kuu sheegay.
Horta Keenay, horta inkastood gabadh in adeertaya tahay, horta in adeer gabadh waa caleentaad wado, ninkay doontay u dhaxdaa. Nin walba cidba laguma haysto. Maxaa hooyadaa u dhashay? Aabbaha iyo hooyada lama kala doorto oo waa doqonnimo, anoo ka soo horjeedaa. Laakiin midbaan diiday, haddaanad dhexdhexaad ka ahaanayn oodna war nabadda daah kan abtigaana la hadlayn, kana la hadlayn, gardarro weeye inaad reerka aad ka dhalateen aad tiraahdiin kuwaa ku socda. Labaduba waa inaynaysannaadaan, aabba iyo hooyaha kala jeclaanina wayna ahayn. Ka aamusa oo meesha lagu hadal haya ka dheeraada. Waaba intaaba keligaa maa inaad waxa sheegay inta la dhalay. Anaaba la dagaalama Ciise oo ku yidhahda carar, hooyadii ma dooran, aabuhu ma doorto, waa run. Laakiin inaadan waxaan diidnay, haddii lagu dhalay oy hooyadaa tahay, cid kugu haysata ma jirta. Anu waxaan u joogay 2007-dii, 2006-diina sharcigan qaatay Sudan waddanka markaan soo galay. Baltog meel la yidhahdaa laga hadlayay. Iminkaad moodaysiin Gadabursiga waagaabaan nacayba reerka. Anigu gabar ay dhaleen oo inta soo fushay tiri hooyaday waa dhillo, aabbahay way ka dhilaysanaysay, Ciisaa ay dhalay tiri. Halkaasay socdaan. Innaga maxaa inaga samey marka? Damiir la'aanta inta leeg maxay tahay? Meel malxalaal ba qofkaasi.
Su-aasha markaaga jawaaba.
Subxaan Allah.
Inadeer Samatarow, gabadh waalan oo bilaa akhlaaqa horta qabiil oo dhan ma matasho. Anagaba gabdho saas waa nagu jiraan. Horta anugu gabadh labada dhinacba cusbayaanka abaanahay, haddana wax iga dadaal badan Jiir markhaati buu ka yahay. Habeen kasta halkaa waxaan usoo fadhiistaa oo codkayga u qarxiyey oon halkaa difaac ugu jiraa waa tolkay. Weliba meeshay balaayadu ka socoto waa deegaamadaydii. Soo waxaad garatay maaha? Marka horta anu dhinacuma janjeero, meeshaan ka socdaa waa meeshaad u socotaanuun, meel kale uma socdo. Laakiin marka qaarkood hadalka hoos baan u dhigaa, taasina kama dhigna Dee qadiyadaadii baad qarinaysaa oo reerkaasaad u janjeedhaa kama dhigna. Dembi baa waxaan inagu socda, dadka lama caayo, lama aysarcaayo dadka. Marka intaasa horta qaarkood kaga duwanahay oo afkayga maaragtay aad buu afgaaban yahay. Qadiyadse halkaasaan u fadhiyaa, qadiyad cid iga kicinaysa meeshaana ma jirto. Ilaa habeenadan oo dhan qol walba waan ka laalaadaa sharaftaydii iyo waqtigaygii iyo wixii aan awood lahaa oo dhanba halkaasaan dhigay. Marka ilmaa darsi dejiya. Ciisahan wareersanaynaa, aamusnaaho oo meesha dadka ixtiraama.
Codka ma qaataa inadeer?
Anaa iskale baa ii kaadi, anaa ka soo reeyay.
Yar sug.
Inaadeer, waxaan u sheeg gabadha walaashaya wax yar baan kelmad ba odhan. Inaadeer kuwiiney, gabadha inta qol een ku arkay iyadoona maanta la qabsan, horta maanta wayba dheeraysay, laakiin inta qol aan gabadha ku arkay ee ciisaha ku socota, anu bilowgii inay Ciise tahay maba moodeenba. Maalin waan yaaba, dhinacaan u raacan garan waay, gabadhii oo caytamaysa. Wallahi waxay naagtan maaha Ciise. Markii dambe waxaan maqlayaa dadkoola waa Ciise. Inta qolay korayso ila qofku mar.